Beesha Gadiid Cali oo ka tirsan beelweynta Baha Cali ayaa maanta deegaanka Boqoro ka tirsan magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley ku caleemasaare Caaqil Xasan Aw Xuseen Caam. Waxaana munaasabadda caleemasaarka ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse, Boqor Maxamed Geele Seed iyo Suldaan Xasan. Waxaana hadaladoodii
Midnimadii baad ku fiicnaydeene, waad kala baxdeene, adkaysta oo waxaad ilaalisaan midnimada idinkoo kala baxay. Waxaad wax ku noqonaysaan waa midnimadood xajisaan. Haddii lixda ninee la sheegaayo ninba meel istaago, waxba noqon maysaan. Maxamed Jibriil maanta wuxuu leeyahay lix caaqil. Lixdii caaqil nin baa ka taabagalay, shantii kale midna ma taabagelin. Culayskii maanta aniga qudhaygu badha haystaa. Ninkii markaa shalay ahaa caaqilka Cabdi Cumar waad u fudaydiseen, shan caaqiloo kalaad ku darteen. Maanta isaguna wuxuu odhan un jiribkaygii baa la fadhiyaa. Waxaad ku tala gashaan inay lixdaa nin noqdaan nin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu isagana hawshaa u fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, abaar bayna haysaa.
Waxa weeyaan caaqilka cusub waxaan leenahay waanu ducaynaynaa maanta. Maanta hambalyayn mayna, waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa culus ee laguu dhiibay, ee dhibtiisa leh, ee hawshiisa leh, ee waxa weeyaan Suldaan Cabdiraxmaan ka sheekeeyey oo caaqil ahaa muddo dheer, Ilaahay aa kugu asturo. Sida laga wada dhawaajiyey, beeshan soo xushay ee soo caleema saartayna waxaa lagu dardaarmayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo duco iyo dardaaran isugu jira caqilka cusub u jeediyey salaadiinta dhaqanka ee kala duwan ee munaasabadaasi lagu soo casuumay. Waxaana hadaladoodii ka mid ah:
Uu xaaskiisa u shaqaysanaye, shaqadiisii in tolku galo oo la xooleeyo oo hawshaa loo dhiibay lagu tixgeliyo oo lala shaqeeyo, caaqilku taasi buu beesha xaq ugu leeyahay. Ha la yeelo sidaasi baan leenahay oon ku talinaynaa. Isagana waxaan kula talinaynaa inuu aad iyo aad iyo aad u dadaalo oo shaqa.
Marka caaqilka waxaan u ducaynayaa in Ilaahay xilkaasi loo dhiibay ku asturo, in Ilaahay ummadda hooye aabbo uga dhigo, mas-uuliyadda in Ilaahay garansiiyo. Sidii uu iminka halkan suldaankii ga horreeyay ka hadlayey, mas-uuliyaddu aad bay u adag tahay. Ummaddeennuna way naqaanaa, qofka inta mas-uuliyadda la saaray ayaa laga dhaqaaqaa, laga dhaqaaq.
Ummadda Ilaahay dad iyo hooye iga dhigo. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda dad iyo hooyaa kaaga dhow, Ilaahay ummadda ha ku sakhiro. Waayo waxa weeye waxaan loo dhiibayaa waa hawl iyo dhib. Mas-uuliyad buu qaadaya, wax buu saxeexaya. Waxaa loo dhiibayo tiisa baahadiisaa laga rabaa. Shilada lama socdo, lacag dhiman baa loo keenaya inuu.
Gebagabadiina waxaa halkaasi Suldaan Xasan waxa uu ku caleema saaray caqilka cusuba beesha Gadiid Cali.
Waxaan ku caleema saarayaa caaqil inaad noqoto ururiye oon Ilaahay kaaga baryaynaa. Intaas Ilaahay aamiin tidhi, Allaha ku aqbalo, Ilaah u aqbalo.
Cabdiqani Xasan Kharash, Bulsha TV, deegaanka Boqor ee gobolka Gabiley.